Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo si la yaab la ugu jawaabtay wadamada Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale dalalka doonaya in ay soo farageliyaan Somaliland iyagoo la safan dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo si cad u faahfaahiyey ajandayaasha Somaliland, waxa soo socda iyo wadamada faragelinta ku haya Somaliland tallaabada ay qaadi doonto. Haddaba sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa isaguna u hanjabay siyaasiyiin kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku mashquulsan yihiin guulaha ay gaartay Somaliland. Haddaba waqti xadirkan maxaa keenay in xubnaha golaha wasiirada Ciro ay u jawaabaan wadamada iyo sidoo kale xulufada Soomaaliya la safan ee doonaya in gebi ahaanba ay ka hortagaan arrimaha aqoonsiga Somaliland? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Mareykanka mar kale ayay fadeexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaan kula wadaagi doonaa, kaas oo lagu fadeexeeyey Soomaaliya, laguna sheegay in xukuumadda madaxweyne Trump aysan marnaba ogolaan doonin tuugo iyo wax isdabamarin. Haddaba Mareykanka iyo tallaabada uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan qiratay in qamadigii lagala baxay baqaar ku yaala dekeda Muqdisho dib loo soo iibiyey, halkaasina lagu soo celiyey, mas-uuliyaddana ay dusha u riteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli fadeexadda Soomaaliya ay dhex muquuranaysa ay tahay mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka dhanka iyo Muqdisho wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, laguna bedelay sargaal kale oo ku heyb ah madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba sargaalkan la magacaabay iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa taariikhdiisa iyo halka uu kasoo galay ciidanka Soomaaliya, xilli dhowaan la leeyahay Turkiga ayaa gebi ahaanba waxuu la wareegayaa hogaanada ciidamada xoogga dalka, tababaridooda iyo guud ahaanba gacan kuheyntooda. Sidoo kale Turkigu miyay ka dambeeyaan isbeddelkan lagu sameeyey taliska guud ee ciidanka xoogga dalka? Haddaba macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Markii ugu horreysay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa si toosa waxay ugu jawaabeen dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhegnaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland Qadar Dhukur ayaa waxa ay warbaahinta ula hadleen si wadajira, iyaga oo diray fariimo ku aadan qorshaha Somaliland, waxa soo socda iyo sidoo kale weerar sida ay sheegeen lagu soo qaaday Somaliland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland ayaa si cad u sheegay in ay jiraan weeraro iyo sidoo kale mu'aamarado ka dhana Somaliland, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba wax loogu dhimo barnaamijka aqoonsi raadinta Somaliland, lana doonayo in go'doon lagu geliyo. Wasiirada ayaa sidoo kale jawaab kulul waxay ka bixiyeen hadalkii dhowaan kasoo yeeray taliyihii hore ee NISA ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa ayna ku eedeeyeen ninkaasi inuu yahay dembiile dhibaatooyin u geystay haween Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa si cad waxa ugu jawaabay dowladda wadanka Turkiga, isaga oo sheegay in Turkigu uu yahay munaafaq, sidoo kalena dowladda Turkiga ay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Islaam ah ee aqoonsata dowladda Israel, sidoo kale la macaamisha, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Turkida iyo Israel waqti xadirkan uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan, sidoo kalena arrimaha ganacsiga iyo waxyaabo fara badan labada dhinac ay wadaagaan, Somalilandna aysan ka duuneyn wadamadaasi Islaamka ah ee qaybta ka ah heshiiska Abraham, sidoo kalena la ganacsanaya Dowladda Israel, sida uu hadalka u dhigay. Si lamida dowladda Jabuuti ayuu u jawaabay, waxauna sheegay in Jabuuti markii ay aqoonsiga heleen 1975-kii, haddii ay doonayaan Soomaali weyn, waxay markaasi ahayd, ayuu yidhi, inay ku biiraan Soomaaliya, laakiin waxay ka fiirsadeen in ay galaan qaladkii inagu aan galnay mid lamid ah. Waxauna sheegay in Jabuuti aysan dhab ka ahayn Soomaali weyn in la raadiyo. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle arrintaasi uu doonayana, mar hore uu ku dhaqaaqi lahaa ama uu Soomaali weyn raadin lahaa markii uu aqoonsiga qaatay sanadku markuu ahaa 1975-tii, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Si lamida mas-uuliyiintan ayaa weerar afka waxay ku qaadeen dowladaha Carabeed, kuwaasi oo ay sheegeen in ay soo abaabulayaan mu'aamarado ka dhana aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha horumarka ah ee guud ahaanba ka socda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si cad u sheegay inay jiraan barnaamijyo badan iyo sidoo kale waxyaabo ka nixin doona cadowga Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, kaasoo ula jeeday in Somaliland ay heli doonto aqoonsi caalamiya maalmaha soo aadan, lana filayo dalal badan inay kusoo biiraan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in horumar dhanka diblomaasiyadda ah ay ku tallaabsadeen bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu waxa uu ku sheegay inuu yahay hogaamiye dhiiran, guul dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyaddana u horseeday guud ahaanba reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Si lamida wasiir Qadar ayaa waxuu ku nunuuxsaday in xitaa ay jiraan culimo isku sheeg een caraysan, kuwaasi oo doonaya in dhibaatooyin ay ka dhex abuuraan gudaha deegaanada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyo xooggan haatan ay doonayaan in Somaliland ay sameyso, kuwaasi oo loogu hortegayo qorshe kasta iyo sidoo kale dhaqaaq kasta oo la doonayo in Somaliland lagu kala jebiyo ama lagu dhibaateeyo. Hadalkan ka soo baxay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee reer Somaliland ayaana imaanaya xilli Somaliland bilihii ugu dambeysay ee ku tallaabsatay guulo dhanka diblomaasiyadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhowaan isku diyaarinaya safar uu ku tago dalka dibaddiisa, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan. Waxaana la leeyahay dowladda ugu soo dhow ee aqoonsi sii karta Somaliland waa dowladda Itoobiya iyo Dr. Abiy Axmed, oo si weyn looga sugayo arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale inay ku dhawaaqaan. Sidoo kale Itoobiya ayaa la filayaa inay dib ugu laabato heshiiskii MOU-da ee hore ugu dhexeeyey xukuumaddii madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xukuumadda Dr. Abiy Axmed. Waxaana xogaha iyo macluumaadka aynu helnay ay tilmaamayaan in macquul ay tahay in Sabtida soo aadan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar degdega ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay haatan wajahaysaa walwal xooggan iyo sidoo kale suurtagalnimada in gebi ahaanba isballaarinta Turkiga ee dhinaca Soomaaliya iyo qalabka uu kusoo daabulaya Muqdisho ay tahay mu'aamarad iyo shirqool la doonayo in gebi ahaanba iyagu lagu weeraro. Waxaana Somaliland ay dalbanaysaa iyadu dhinaceeda inay hesho taageero xooggan, si gaara dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel ayay ka dalbanaysaa taageero xooggan oo lagu garab istaagayo reer Somaliland, si gebi ahaanba looga hortago dhaqdhaqaaqyada ay wadaan wadamada Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo dalalka waqti xaadirkan garab taagan dhinaca iyo Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, fadeexad xooggan ayaa weli waxay dul hoganaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Mareykanka dhowaan waxa uu sheegay in qamadi loogu talagalay in la siiyo dadka tabaalaysan lagala baxay baqaar ay leedahay hay-adda WFP, kaas oo ku yaala gudaha dekedda Muqdisho. Soomaaliyana waxaa laga dalbaday in arrintaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadato, haddii kale Mareykanku uu joojinayo ama gebi ahaanba uu dib uga laabanayo taakuladii dhanka gargaarka bini'aadanimo ee uu siin jiray Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay ama warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xilligaas sidaasi lagu sheegay. Soomaaliya dhowaan way soo hadashay, waxayna sheegeen in mas-uuliyadda wixii ka dhacay dekedda Muqdisho, baqaarkii ku yaalay iyo cunadii la boobay iyagu ay qaadanayaan. Waxaana ay caddeeyeen in baqaarka dib loogu soo celiyey dhammaanba qamadigii la xaday, Dibna loo soo iibiyey, mas-uuliyaddana ay si toosa u qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya markii ay qaratay arrintaasi, sidoo kalena ay sheegeen in mas-uuliyadda iyagu ay qaadanayaan, dowladda Mareykanka waxay ku dhawaaqday inay fasaxday kaalmadii la siin jiray Soomaaliya loona soo marsiin jiray hay-adda World Food Program la yidhaahdo ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay mas-uuliyadda kaalmadii la lunsaday. Xafiiska gargaarka shisheeye ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa qoray sida tan: Mareykanku wuxuu aqbalay mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya oo ay ku qaadatay falkii loo geystay howlaha hay-adda WFP. Kadib qirashada, waan fasaxnay howlihii WFP, balse weli waxaan dib u eegis ku wadnaa howlaha guud ee Soomaaliya. Maamulka Trump waxaa ka go'an diidmada xatooyada, tuuganimada iyo leexsiga macaawinada uu bixiyo Mareykanka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka, si gaara qaybta taakulada shisheeye. Dowladda Mareykanka ayaa mar kalena waxay u muuqataa in fadeexad ay dhexda u gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mar kale Mareykanka uu caalamka u caddeeyey in dowladda Soomaaliya ka jirta ay tahay mid tuugaa, maadaama maamulka Trump ay leeyihiin ma dooneyno xatooyo, sidoo kale ma dooneyno in gebi ahaanba la dhibaateeyo gargaarka iyo waxyaabaha kale aan ugu talagalnay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah in lagu caawiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Arrimahan ayaa waxay ka dhigan yihiin in gebi ahaanba xaaladdu ay ku xuntaa dowladda federaalka Soomaaliya, meel kastana ay la taagan tahay waxaynu dooneynaa gargaar, sidoo kale waxaan rabnaa in laga qayb qaato sidii gaajada looga saari lahaa shacabka Soomaalida oo abaaro la daala dhacay, wixii loogu talagalana iyagii ayaa xaday. Waa waxyaabaha aadka loola yaaban yahay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyna, dhinacay Muqdisho wararka ka imaanaya waxay sheegayaan maanta oo Khamiisa in golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay xilkii ka qaadeen taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib sida la sheegay soo jeedin ka timid dowladda wadanka Turkiga. Golaha wasiirada ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxaana shirka maanta uu ahaa shirkoodii caadiga ah, waxay iyagoo ku yeeshay magaalada Muqdisho goordhow ayayna xilka ka qaadeen taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo taliskaasi loo magacaabay sargaal kale oo dhalinyaro ah. Sidaan ogaanay, waxaa xilka taliyaha ciidanka xoogga loo magacaabay gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud oo sargaal da'yar ah kana mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ibraahim ayaa hadda haystay qaybta taakulada ee ciidamada xoogga dalka, waxaana sargaalkan tababar sare uu ku qaatay dalka Turkiga. Dhankiisa, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna xilkan loo magacaabay laba jeer oo kale ah ama kala ahayd 2019-kii Nofembar iyo sidoo kale 2024. Isbeddelkan ayaana yimid kadib soo jeedin ka timid wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taas oo ay ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa u mahadceliyey Odawaa oo soo shaqeeyey, iyaga oo sidoo kale taliyaha cusub faray inuu la yimaado dardar shaqo oo ku aadan ciidamada iyo xoojinta howlgallada xoreynta ah ee haatan ka socda guud ahaanba dalka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda wadanka Turkiga arrintan ay ku lug leedahay, iyaduna ay ka dambeyso in gebi ahaanba xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale, isbedelo kala duwan ayaa la doonaya in lagu sameeyo saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Turkiga ayaana Muqdisho waxuu kusoo daldalayaa hubka noocyadiisa kala duwan, taangiyo dagaal, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Arrintan ayaa welwel xoogan waxaa ka muujinaya dhinaca iyo Somaliland oo iyagu aaminsan in qorshaha Turkiga uu ka wado Soomaaliya uu yahay mid halis ku ah jiritaanka reer Somaliland. Turkiga shalayto waxay soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho dhowr diyaaradood, si gaar ah diyaaradda nuuca loo yaqaano F-16 iyo sidoo kale diyaarado kale, waxaana xogaha iyo macluumaadka aynu helnay ay muujinayaan in dowladda wadanka Turkiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadisay xilka qaadista taliya Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale, dhammaanba saraakiisha Turkiga lagu soo tababaray ayaa haysta fursad xoogan oo ay kaga mid noqon karaan hoggaanka ciidamada.
Xoogga Soomaaliya, sida ay wararku tilmaamayaan. Turkiga ayaana ballan qaaday dhismaha ilaa iyo 100,000 oo askari, iyada oo dhowaan gacanta loo geliyo guud ahaanba wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga Soomaaliya, tani oo ka dhigan in ciidanka xoogga ay gacanta ku hayaan waddan shisheeye. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.